Kulankii koowaad ee ciyaarahan wuxuu ahaa ciyaarta keliya ee ka qabsoontay garoonka Engineer Yariisow. Degmada Xamar Jajab ayaana wajahday, 1-0 kaga adkaatay. Ciyaartaadii koowaad ay ahayd, degmaha ku cusub tahaa waday, guulaa ku bilaabatay. Siduu ahaa kulanka Xamar Jajab aa wajahdeen adoo Howlwadaag kulankaaga ugu horreysay?
Wallaahi game aad aad u qurux badan oo ahaay. Gamekaa la ciyaarna degmada Xamar Jajab. Kooxdan waa ogeyd, degmada waa ku cusbaay sanadkii koowaad, haddana inaan hogaamiyo degmada Howlwadaag oo taariikhda ay ku jirtay 2014-tii wixii ka sareeyey xaaladda ku jirta la ogaa. Xamar Jajab game qurux badan aa ciyaarnay oo garoonkan ku ciyaarnay Engineer Yariisow ahaa kulub koowaad aa ciyaarnay oo anaga game koowaad noo ahaa. Isfahanka ciyaartooyda aad iyo aad ayna ugu adkeyd, laakiinse alxamdulilah Ilaahay guulna siiyey, waa Ilaahana ugu mahad celinaa.
Howlwadaag degmo cusub aa waday, 90-kaaga daqiiqo ugu horreeyay cabsi ma jirta?
Wallaahi pressure jiray, isfahanka ciyaartooyda, garoonka oo garoon yar ah, marka culeyska dhanka garoonka inuu noogu imaado, ciyaartooydeeda ciyaartooy speed leh oo orod badan aan ku xisaabtamayay. Waxaan ku xisaabtamayay sidoo kale inaan ku ciyaari doono garoonka Muqdisho aan ku xisaabtamayay, anoo speedka ciyaartooyda aan ku xisaabtamayay. Marka waxay ku dhalatay in oo garoonka aan Engineer Yariisow aan ku ciyaarno. Marka gool darqi ugu badanay degmada Xamar Jajab. Kulankii koowaad oo ahay, pressurena waa jiray. Alxamdulilah Ilaahay guul oo siiso, Ilaahay ugu mahadcelina.
Ciyaartaadii koowaad hal goolaa dhalisay, lagaama dhalin, shabaqaada nadiif.
Aad iyo
Ciyaartii labaad kulan xiiso badnaa ayaa ciyaarteen, 2 gool iyo 2 gool Howlwadaag. Ciyaartaadii labaad eed shabaqaaga laba jeera la gaaray, adna laba jeer ku adkaatay, bareja. Marka afar dhibcooda lagugu haya. Siduu ku ahaa kulanka Dharkiinley aa wajahaysa?
Wallaahi gameka Dharkiinley game qurux badan oo ahay. Weliba gameka Dharkiinley waxaa aragnay qaladaad badan oo tiimkii ka jiray. Gameka Dharkiinley faa'iido weyn oo noo ahay aniga tiim Howlwadaag ahaan iyo aniga macalimiinteeda. Faa'iidadeedna waa aragnay. Bareejada ciyaarta aan ka helay, natiijada halka dhibac waxaa iiga faa'iido badneed ciyaartooy qaar oo bandhigay gamekaas soo bandhigeen, aan ku arkay in kooxda ay wax badan ay ka dhiman tahay oo qaladaad badan meesha oo ka jiro. Alxamdulilah gamekaasi intaasoo naga saaciday, waa qaladaad badan waan kusoo saxay ilaa waa heerkan aan kusoo gaaray.
Marka waxay ahayd hal dhibic kaaga dhigneed inaa wax ka baranayso.
Wax badan aa ka bartay, haa.
Koox adagaa wajahaysay?
Ma ila adkeen Dharkiinley.
Kulankay koowaad afar gool kulan la iska dhaliyo ahaa.
Haa, sababtoo ah
Kulankii koowaad ee 2-2 Dharkiinley ma adkeen?
Ma ila adkeen aan Dharkiinley.
Sabab?
Dharkiinley sababtoo ah gameka aan Dharkiinley la ciyaaro kulan adag ma iga ah.
Hagaag, ciyaartaadii saddexaad waxay ahayd mid wadnaha dhagle maku shidneed. Kaaraana wajahday, kooxdii sanadka hore koobka usoo qaaday iyadoo aan laga adkaanin, goola lagala horeeyey, inkastoo laba goola ka timid soo laabasha ku ahaa. Bal ciyaartii saddexaad ee gruupka inaa kaalinta koowaad kaga soo baxdo, sidoo kaaga dhignaa kooxdaadii hore?
Kaaraan cabsi ma ka qabin, waa laga dareemaa ciyaarta bilawgeed ilaa iyo intay ciyaar bilaabanaysaa, farxadeeda iska qoslaya, iska baashaalaya, sababtoo ah mudul ninkii dhisaa kaweyn gurigaas guriga aan leeyahay waaye, guriga ada leedahay ma kala kulmaysane. Cabsi badan ma qabta ilaan gurigaas anaa dhisay, meesha laga galay iyo meesha laga baxay aqoon weyn u leeyahay. Cabsi badan ma ka qabin gameka Kaaraan, sababtoo ah waa ka dareemi kartaa farxadii iyo qosolkii iyo wax pressure ma iga saarnayn ciyaartaas.
In lagala horeeyay culeys ma kugu ahayn?
May, waa aaminsanay inaan ka imaanayo, aan u saarayo degmada Kaaraan, aan ka badanayo aaminsanayo.
Marka koox aad sanadka hore soo hogaamisay, koobka aa usoo qaaday adoon laga adkaanin, kulanka saddexaad oo marxaladda dhimashada ahayd gruupka inaad ka gudubtid ayuu ku ahaa. Marka waa ka guuleysatay, marka wax cadaadis ah kuma saaran?
Cadaadis ma jirin, inkastoo ciyaarta dabaaldega aan sameeyey inta badan oo referee u arkay inaan taageeraalka aan kicinayo oo red card igu siiyey, laakiin ciyaartaas oo degmada Kaaraan aan la ciyaarayo waxa waaye horna waa kugu sheegay, wax cabsi ma
Ina ciyaar adkeed ahayd, adigii dhanoo hogaamiye kooxda ahaa.
Dad kale ka dhigaya.
Garoonka lagaa saaray.
Maya.
Calaamad guduudaa lagu siiyey.
Referee ciyaarta aragtidiisa noqotay red card wax liigu siiyey dabaaldeg. Weli red cardkaas xataa ilaa hadda dadku isweydiinayaan sababta red cardkaas liigu siiyey. Taageero aan hortagay, fanaanada saas u qabsaday, meysaba dabaaldegaas waa sameeyey, red card bala siinin. Marka refereega aragtidiisa noqotay in red card aan u siiyo, laakiin ani gamekaas markii la fiiriyo dad kale kor u qaadaya maana ani gamekaas culays buu saaray.
Aad iyo aad. Saddex kulan ee marxaladda gruupka kadib waxaad la timid natiijo ahayd gruupka ayaa ku jirteen oo Howlwadaag, degmada Dharkiinley, Xamar Jajab iyo Kaaraan. Waxaa Xamar Jajab sanadihii u dambeeyay meel fiican maysan joogin, Howlwadaag sidoo kale, laakiin kulan group loo arkayay kooxo waaweyn oo adag inay ku jiraan ayuu ahaa. Marka toddoba dhibcooda kaga soo baxday groupka marka la fiiriyo saddexdaada ciyaarood, laba jeer aa guuleysatay, hal mar bareeja gasha, lagaama adkaanin. Waxay ka dhigan tahay shan gool inaad dhalisay oo laba gool, saddex gool lagaa dhaliyey, oo 2 gool iyo 7 dhibcood ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxday.
Aad iyo aad.
Saddex ciyaar In lagaa dhaliyo markaa fiirisid saddex gool, shan gool aa dhaliso, laba gool oo nadiif ah iyo toddoba dhibcood kaalinta koowaad gruupka soo baxay. Sidee ahayd natiijadaas?
Wallaahi saa ku sheego waay, gameka Dharkenley cashir baran, cashir oo aad aad u badan aa ka baranay. Gameka Dharkenley kadib waxaan la ciyaarnay degmada Kaaraan. Goolashiina ma badnayn in laga dhaliyo shabaqiga la gaaro. Kulmada xigana ilaa hadda waa arkeysaa kooxda shabaqeed in la gaaro aad ay u adag tahay. Marka dhankaas gameka Dharkenley faa'iido ii ahaa ku dhahay, faa'iidadana waa ka tan hadda aan ku socdo waay.
Annaga xog isdul taageynaa kulamada sidaa u ciyaartay iyo natiijada. Wareegga 16-ka la yimid marka Shibis waxaa ku beeganteen degmada Dayniile. Kulanka aadaa loo hadalhayay, bareejo 0-0 ku dhamaaday, gool ku laada la aaday. Siduu kaaga dhignaa bal inaa kulankaas adna goola dhalin weyso, gool laga dhalin waayo, ugu dambeyna Dayniile wareegga 16-ka uu noqdo mid gool kulaadyo lagu kala culeys ma aha kulankaas?
Kooxda ugu adkeed waayo gamekaas, game culeys oo ahaa. Waa kooxda ugu adkaay aan la ciyaaray tartanka inta kulan aan soo ciyaaray degmada Daniel waayo. Waa kooxda ugu adkeed. Kooxda anaa ka maqnaay, koraa ka saarnay, red card qabay, kabtanka kooxda oo ka maqnaay. Gamekaasna waxa uu ahaay ciyaartooy fiican ay wateen degmada Daniel. Systemka oo tababarooda uu ku ciyaarayay waxay ahayd system aad iyo aad u qurux badan. Marka alxamdulilah, Ilaahay guul oo naga siiyey, laakiin systemka gameka culeyska maanta oo nooga saarnaa Daniel ahaa.
Kulankaagii u adkaa.
Daniel la ciyaaraan.
Marka wareega oo gurubyada dhammaadkiisa kulanka Karana Roosa qaadatay wareeg 16-ka, kulanka koowaad oo ahaa macalinkii koowaad oo kooxda ahayd Roosa kaga maqneyd. Ma dareemaysa maalintaas wax ka duwan kulamadii gruubka inaad soo ciyaartay?
Wax ka duwan waa dareemaya.
Dhimashadaada Maalintaas ma ku sawirnay?
Wax ka duwan waa dareemayay. Culeys badanaa jiray. Kooxda markay garoonka aad joogtid wax badanaa ka hadli kartaa, ciyaartooydaada ku dhow yihiin, waa wax badan waa canaani kartaa, laakiin markaa kooxda ka maqantaa, kor ka saarantaa, canaan badan ma jirayso.
Guusha Maalintaas sidee ku timid? Waa maqneyd, macalin ku-xigeenkaa jooga, saaxiibka macalinkaaga hore sidaa sheegtay aada uga maantay. Kalsooni ma qabtay maalintaas? Adi safka koowaad macalinimada maadan joogin diilinta, laakiin inaad tarbuunka saarneed maxaa anaga dadka ka duwanaa ay adig ku muuqday arkaysa?
Wallaahi horta macalinkii joogay, alxamdulilah, horta guul weyn oo keen waan aaminsanay inuu guul keeno. Horna waa u sheegay saxaafadda ugu sheegay. Inta badanna marka macalinkii macalin aad aad u degan waaye. Keliya dhiirinaanta ciyaartooyda ayaa meesha ka maqneyd, in ciyaartooyda in badan lagu qayliyo, lala hadlo. Kastyar Daniel waxay naga faa'iidaysteen kastyar aan meesha aad taagnayn iyo canaantii badneed oo meesha ka maqneed awgeeda ciyaartaas bareeja la galay. Bareejadaas in la galo xaaladaas ay ku timid.
Goolku haddii kusoo baxdeen sidaas ku timid. Wareeg sideed dhamaadka kulan kalo xiisihiisa xamaasihiisa wato, nin kaloo si weyn laydinku barbardhigayay Goodgeesay macalinka Shibis, isna gruupka toddoba dhibcood kaga soo baxaa is wajahdeen, inkastoo isna uu soo adkaaday wareegii 16-ka. Marka sideedda Shibis markii aa wajahday saddex gool qaybta hore 1-1 goolaa la horeysay, waa lagaa bareejeeyey. Qaybta labaad 3-1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Maxay kaaga dhigneed ciyaartaas?
Wallahi ciyaartaas wax ma iga dhignayn, sababtoo ah Shibis kulamo adag ma soo ciyaarin. Tijaabooyinka aniga aa soo maray iyo tijaabada Shibis ay soo martay aniga Holwadaag Haa, tijaabada ugu weyn ee team Shibis ay ciyaaraan aniga ahayd.
Tijaabada ugu weyn ay Shibis wajahaysay inay Holwadaag ka hor imaatay ahayd.
Waa aaminsanaa Shibis inaan ka badanayo, waa ku jiif aan kusoo kac.
Waa kasoo gudbaynaa wareegga sideed sidaa sheegta.
Waa aaminaa.
Waxaa la yimid afarta Howlwadaaga Dharkiinley wajahday kulankii gruupka 2-2 soo gasheen. Markan marka iyagana waxaan ogeyn kulankii ka horreeyay lix gool inay kusoo adkaadeen. Bal hadallo horena waa tiri kulankan siduu ku ahaa, wax culeys kuguma saarnay?
May, game Dharkiinley horaan u sheegay, saxaafadana u sheegay, koox markay laba mar igu soo noqoto kheyraa igu jiraan ku dhahay, horaa u sheegay.
Kheyr kugu jiro haa.
Kheyrka igu jiro haa, inaan ka gudbo koox hadday laba mar igu soo noqoto, guriga isku soo aragna, haddana waa igu soo noqotay, kheyraa igu jiro, sababtoo ah sanadkii horeba Gubadley group stageka isku aragna, finalka is aragna. Marka waa aaminsan.
Marka adiga Koox hadee maris arkaan mar labaad kheyr ugu jiro.
Haa, ani kooxda haddaa is arag mar labaad iska hor imaano, kheyraa igu jiro. Marka horaan ugu sheegay ciyaartooyda, saxaafadana u sheegay in Dharkiinley kheyrkeyga uu ku jiro, ilaahana ugu mahadcelina.
Hadallo xamaasad badanaad ka sheegtay warbaahinta, muxuu ku lahaa, maxaa ku guwaayay?
Saxaafadda inta badan dadka inta badan qof guuleysanaya ma jecel. Dadka dhan Soomaalida dadka waa kasoo horjeestaan. Anigana dadka ataagaa guusheeda inta badan dadka soo horjeedo. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, horta Ilaah baa heerkaan soo gaarsiiyey, Ilaah baa guushaan siiyey, Ilaahna ugu mahadcelinaa. Anigana macalin Soomaaliyeed ahay, wax gooni qof loo ataagay ma ihi. Marka inin dhanaa idin dhexeeya, mar kastoo pressureka oo social media inaa iska yareysaan Aan rajeynaa. Anigana waxaa meesha u taagana waxa waa in kubadda noo qurxiyo, xamaasad laga dhigo. Ciyaar haddii oo xifaaltan na jirin, ciyaar ma ahan.